Ayadoo xilli roobaadka dayrta ay ka harsan tahay wakhti kooban, roob kastana ay kumanaan qoys ku barakacaan fatahaadaha daadadka roobka ka yimaada ee dhinaca webiga, ayaa dhinaca kale waxaa socda dadaallo wax looga qabanaya arrimaha fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn. Hase yeeshee, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda Hirshabeelle qaarkood ay hor istaageen dadaalada loogu jiro biyo xireen kala doonaya in wax looga qabto arrimaha Beledweyn ee fatahaadaha kusoo laabtay. Admiraal Khaliif Idriis Cusmaan ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu qeyb ka yahay mas-uuliyiintiis horistaagga ku samaystay wax ka qabashada arrimaha fatahaadaha oo dhowaan la doonaya in wax laga qabta. Waxaana uu tilmaamay in madaxweyne ku-xigeenka uu mas-uul ka yahay dadka guud ahaanba Hirshabeelle.
Dhibaatada hor taagan waa Hirshabeelle, waa Jowhar, especially waa Jowhar. Hadda waxaa jiro niman ka socda dowladda federaalka oo qorshaha qorshaynta qaranka islamarkaana isku dayayay assessment inay sameeyaan, yimid degmada Beledweyne. Nimankaas waxaa la soo gaarsiiyey hakin, mashruuc hakin ah oo la leeyahay arrintaas waxay dhex taallaa Hirshabeelle. Jowhar wuxuu leeyahay laba kanaal oo waaweyn oo main ah oo biyaha ay ku neefsadaan, sida kiliga Shiinaha iyo sida kiliga Sabuun. 1997 Sabuun waa lix buundo, laba buundoo ka mida anigaa furay hadda idila hadlaayo. Kiliga dhalooyinkana qorraxeedkii ka horreeyey biyobaxadii 97 Cali Maxamed Geedi mashruuca uu wada ayaa lagu furay. Sidaas ayay 97 Jowhar biyo u geli waayeen, wax roob kor uga da'a maahine. Hiiraan saddex biyoo kala duwan ayaa haysto: biyo Itoobiya ka yimaado, biyo buuraha ee soo rogo iyo biyo Ilaahay idinkiisa oo rainfall aho, webigii oo buuxo, roobabkii oo si xoog leh waqooyi bari uga da'o iyo waqooyi galbeed. Saas darteed mashruucyada Hiiraan lala fadhiyo ee markii la yidhaahdo degmada Beledweynaha wax laga qabanayaa, Jowhar ayaa sheerkeedii la leeyahay, waa xaaraan. Waa waxay bulshadu ku baaba'een, waa wuxuu Hiiraan ku baaba'ay, waa wixii dalag iyo dal iyo duunye iyo qalab dhismo ay ku baaba'een. U dulqaadan mayno. Madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe waxaan leynahay, walaalow, meesha aad fadhisid reer aabbahaa iyo reer habartaaba waa deggan yihiin, meeshaana reer habartaa iyo reer aabbahaa deggan. Nin madaxweyne aad tahay Hirshabeelle ka rabo madaxweyne mustaqbil magacna ku leh, fasax mashruucyada. Haddii adiga aad lug ku leedahayna, walaalow gacal iyo ummaddan baaba'aysa madaxweyneaad u tahay, madaxweyne ku-xigeen baad u tahay, mustaqbilka madaxweyneaan u higsanaynaa insha Allahu. Fasax dad iyo dunyaba meesha waan ku baaba'een mashruucyadaas meel kasta ee jirta. Cali ka daba tag, soona fasaxaan ku le.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.